Tartan aqooneedkii saddexaad oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha ayaa ka bilowday kolleejka Future Technology ee magaalada Laascaanood. Tartan aqooneedkan oo loogu magacdaray Aqoonkaab 3 ayaa waxaa furay gudoomiyaha kolleejkaasi, Boqor Boos Dubad Boos, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida uu noqon doono tartankan. Dhinaca kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah barayaasha iyo kasoo qaybgalayaashii tartankan, waxaana ay bogaadiyeen habsami socodka tartankan uu u socdo.
Waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo mid kuwii hore ka qiimo badan, ka casrisan, wax badan lagu soo kordhiyaan sanadkii hore aan jirinin oo kii hore uusan lahayn, maadaama marxalado badan ay kasoo gudubnay oo sanadkii hore aan soo marnay. Aqoonkaab 1 markuu 2017-kii noo qabsoomay, marxaladaan kasoo gudubnay. 2018 markaan nimina, marxaladaan kasoo gudubnay. 2019-kana, insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan rajayn doonaa in loo daawan doono live meel kastoo caalamka ka mid ah, tartanka looga soo qaybgeli doono doonta, macallimiinta iyo maamulka kolleejkana joogtay ka noqon doonaan. Tartanku wuxuu socon doonaa muddo bil iyo bara, insha Allah biidni Illahi kariim, sidii loogu talagalay ama loo qorsheeyey. Khamiis iyo jimco walbana tartanku wuu socon doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waqti uu bilaabma uu leeyahay tartanku, waqti uu dhammaadana uu leeyahay. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, tartankan wuxuu leeyahay shuruuc lagu tartamayo oo qof kastoo tartamaa looga baahan yahay inuu buuxiyo. Qofkaan shuruucda buuxina tartanka kama qaybgelayo.
Marka tartanku waa taxfiiskaas, waa taxfiiska aan u baahannahay mar kasta ardadayna ku dhiirigelinayno. Waxaan xusuustaa ardaydii markay dhammaatay tartankii la kala qaaday, qaar badan maalmaha hore ardayda laga qaaday iska murugad. Maalmihii dambe, isbuucyo kadib, baan wareysanay ardaydii Aqoonkaabto. Waxaan ku leeyahay, maxaa ka faa'iideen? Waa lalaga qaaday koobkii kolley, faa'iido kale maxaa ku haysaa? Waxay ku leeyihiin toddoba buug, toddoba sanadka hore toddoba buug baa lagu geliyay, haddana ilaa hardwarka qaar ka mid ah hardwarka dhameeyey, ilaa hardwarka waa lagu daray. Hadday isku soo baxaan laba hardwarkooda dhameeyey, hardwarka ku jiraa sideed buug marka lagu daro, haddii lagu daro hardwarkaba sideed buug baan iska daa inaan haynee dhakada ka xifdisanay. Tartanka waxaa loo baahan yahay arday anshax iyo asluub iyo ixtiraam iyo qadarin leh oo bulshada aan ugu faano, uu noqdo tartankan tusaale, role model aan u noqono bulshooyinka gobolka.
19-ka u tartamaysa koobka Aqoonkaab ee 3 in ay keenaan akhlaaq. Akhlaaqdu waa shayga ugu qaalisan ee ardayga aqoontiisa aa ku ogaan karaysa. Xilligii aan Future kusoo biiray iyo waqtigan difference weyn baa i dhexeeya, waayo waa meeshii ugu horreysay ee aan ka bilaabo computer, waa meeshii ugu horreysay aan ka bilaabo inaan arday soo hor istaago.
Waa tartan oo waxaa laga yaabaa in khaladaad dhici karo. Ma aha smoothly in waxna wax wanaagsan noqonayaan. Tartanku inuu wax wanaagsan noqon doono, in aad meesha waxa u timaadeen ama u wada nimi in aad guul daraysatid amba inaad guulaysatid, labadaasaa u timi. Labadaa mid waa kugu dhacay, waa inaad dulqaad u yeelatid. Mararka qaarkood adoo dadad waa lagugu khaldamaya, ya waxaa laygu khaldamay hadhihi.
Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada tartanka qaaliga Aqoonkaab. Taariikhdiisa waa laidinku calcaliyey. Wuxuu soo soconayay muddo 3 sano ah. Waxaa tartankan quruxda badan afkaartiisa lahaa guddida iyo ardayda hore ooga baxday koleejka iyo maamulka koleejka. Waxaa si isku duubniya inoogu qabsoomi doono tartankeena quruxda badan Aqoonkaab ay isku kaashanayaan dhammaan ardayda.
Uga soo qayb qaadateen tartanka Aqoonkaab. Waxaan idinkula talin lahaa sidii uu ninka iga horreeyaba uu sheegay, horta tartan mar haddii tartan la gelayo wuu iska cadifad badan yahay, wuu iska maxaan ku qofka dareenkiisa wuu iska kici karaa, laakiin mar walba waa inaad Ilaahay ku kalsoonaataa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.